Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Samatar oo si gaar ah ula socda ciidamada. Qaybo kale oo hor leh ayaa haatan soo bilowday oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa iyagu waa kamaandoosta, waa soo majeestayaasha. Socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegtaa soo majeestayaasha halkan ay aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita yuniformkii u gaar ah oo ah tuutaha. Diyaaradaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya damaashaadkan, iyagoo halka cirka dadka dushooda ku samaynaya dhoolatus. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradahana way aragtaan iyaga oo laba laba u wada socda samaynayaan dhoolatus sawirka. Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa uu yahay kahawada ilaaliya. Waa ciidamada iyaguna soo majeestayaasha oo iyagoo maraya iyaguna dul marayaan diyaaradaha tooska u qaaday. Laba laba ayay u soconayaan si damaashaad leh. Si damaashaad leh oo qurux badan ayaa u dul maraya dadka, iyagoo dadkuna si aada ay u daawanayaan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee ah kamaandowsta ayaa iyaguna fagaraha maraya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandarsada, isla mar ahaantaana tusa darsi lama ilaawaan ah cadow kasta oo isu soo bahaysta in uu taako ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu ku soo xadgudbo. Waxayna ay yihiin soo majeestayaashan inka kuwa aynu ku ledno. Waxa ay gashan yihiin tuutihii ugu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka warka diraanaha iyo kuwa wax sawiraaba si aad ah ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada. Weli waxaa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha ah. Dadkuna shacabka ayaa ay u garaacayaan. Socod u gaar ah ayay leeyihiin. Mar kaliya ayay isla wada helayaan taanka. Socodkooda iyo dowladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay mid argagax ku rida iyo niyad jab had iyo jeer cadowga Soomaaliyeed. Kaasi waxa uu yahay mid ku rida argagax iyo naxdin iyo qalbi jab cadowga Soomaaliyeed had iyo jeer isku dayaha in uu soo gardaraysto ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyana si aad ah ayaa ula socda iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Suleymaan Cabdi guddiga golaha dhexe iyo golaha xisbiga ay halkan ay kala socdaan ciidamada halkan wacdaraha ay ka muujiyaan aad ayaa ugu riyaaqaya jaleesiya ay ciidamada halkan maraya. Jaalesiyaad oo ciidamada halkan maraya waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo naxdin cadowga. Waxay ka kooban yihiin hurin aad u fara badan. Jaalesiyaad waa ula socdaa hurin kasta oo soo maraysa halkan. Waa hurimo kala gedisan oo ka kooban qaybo fara badan oo uu ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha ama kamaandowsta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo majeestayaasha kamaandowsta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo waajibkii la siiyo ku guta, cadowna baabah iyo huf ka yeela. Qalabkoodii dagaalku waa ciidan u dhan yahay. Soo majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan iyo jeer daafacaadda dalka hooyo, waxayna ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido, kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed goobta jabka iyo halaaga ku bada. Qalabkooda dagaalka waa u dhan yahay, koox walbana nin taliya ayaa wata. Hurin kasta ka tirsan, waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo naxdin iyo qalbijab ku rida cadowga.
Jaanta isula helayaan iyo ciribtu waa wax la yaab leh. Waa ciidamo carbisan leh tababar ay ummadda Soomaaliyeed ay isku hallaysan. Cadowgu markuu arko kuwaasi oo kale waa kuwa jaanta dib u yeela. Ilaa iyo haatan waxaa socdaa ciidamada soo majistayaasha ee naftoodurayaasha kamaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwani iyaga isu miyuusiga, iyagu miyuusigu ma ahna, jaantooda iyo uhdooda ayaa u miyuusiga. Kuwanina waxa ay yihiin qaar ka tirsan ciidamada soo majeestayaasha oo gabdhaha raggo kaliya kuma koobnee, gabdhuhuna waxay ka mid yihiin safafka hore ee dafaca dalka hooye soo majeestayaasha ku jira ee dalkeenna had jeer ka yureeya cadowga doonaha in ku soo duulo. Waa gabdhihii Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ahaa ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxweyne ku-xigeenadana si weyn ayaa ay ugu riyaaqeen. Si weyn ayaa uu jaalasiyaadii iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxda kale ee guddiga siyaasadda golaha dhexe iyo golaha shacbiga ay ugu riyaaqayaan soo majeestayaasha halkan hormaraya, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada soo majeestayaasha ah. Sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo guddiga siyaasadda sawirkooda oo ka mid ahaa waxyaalaha fanka ahaa ee fanaaniinta Soomaaliyeed xagga farshaxanka kuleelka dheere ay ku soo bandhigeen maanta dunida 21-ka Oktoobar. Ciidamada iyo baanka ee musiga u tuma kooxaha kala gedisan ee halka kan marayay ayaa iyagu imika musigii bilaabay kadib markii ay dhammaadeen kooxihii majeestayaasha naftada horayaasha ah. Raga wararka fidiya gaar ahaan kuwa wax sawira si aada ayay ugu mashquulsanaayeen sidii soo majeestayaasha iyo xoogga kan marayaba ay sawirka uga qaadan lahaayeen. Waa ay aragtaan ciidamada qalabka oo iyaguna wata mootooyin.